Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gelinkii dambe maanta waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha midowda murashaxiinta, madaxweynihii hore ee dalka mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu kala hadlay walaaca laga qabo dib u dhaca doorashada, inkastoo guddiga federaalka doorashada ay soo saareen habraaca doorashadii u dambeysay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Macalin Axmed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo habsami socodkooda. Kulanka ayaa waxa uu galabta ka dhacay hooga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka, waxaana diiradda lagu saaray sidii doorashada loo dardargelin lahaa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxweynihii hore ee dalka warbixin ka siiyey halka ay marayaan howlaha doorashooyinka ee isagu hormuudka u yahay. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynihii hore ayaa isla gartay sida ay laga maarmaan ay u tahay in si deg deg ah loo bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, lana soo gebagabeeyo ka hor dhammaadka sanadkan. Kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaare Rooble madaxweynihii hore ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmo ka hor uu warbaahinta ka jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaaciisa ku aadan doorashada qaabka ay ku bilaabatay, isagoona eedeyn u jeediyey madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda, sheegayna in lagama maarmaan ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay habka fogaan aragga kulan kula yeesha madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxa uuna ku booriyey inay doorashada xildhibaanada golaha shacabka kusoo gebagabeeyaan intaysan dhammaan bisha Diseembar. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa iyaguna dhowaan soo saaray wakhtiga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay bilaabanayso, iyagoona sheegay in wax ka yar 2 bil lagu soo dhammayn doono doorashada xildhibaanada. Si kastaba, walaac badan ayaa laga muujinayaa qaabka ay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana isu soo taraya qeeladhaanta ay muujinayaan siyaasiyiintii ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo walaac ka muujiyey qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka.
Faahfaahin ayaa waxa ay ka soo baxaysaa qarax ka dhacay duleedka degmada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool, kaas oo la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la bartilmaameedsadeen gaadiid halkaasi maraya. Warkaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax miino oo ka dhacay tuulada Wanaay ee 7 kiilomitir u jirta magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegayaa dadka waxyeeladu ka soo gaartay inay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo marayay waddadaasi. Dadka dhaawaca ku gaaray qaraxaasi ayaa lala gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasoo dhaawacyadooda lagu dabiibayo magaalada Xudur, iyadoona qaraxa kadib ciidamada dowladda ay gaareen goobta qaraxa ka dhacay ee u jirta degmada Xudur 7 kiilomitir, halkaasi ay howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad, iyadoona howlgalkaasi lagu gol leeyahay sidii lagu xaqiijin lahaa amniga. Si la mid ah tuulada Wanaay ee maanta qaraxa ka dhacay, waxaa jiray qarax noocan oo kale oo ka dhacay tuulo aan sidaasi uga dheereen tuulada maanta qaraxa ka dhacay ee 7da kiilomitir u jirta degmada Xudur, kaasoo waxyeelo ka soo gaartay shacabka ku nool tuuladaasi. Inta badan waddooyinkani isku xidha magaalada Xudur iyo sidoo kale deegaanada ku teersan waxaa xoolo dhaqatada isticmaasho waddooyinkaasi ay la kulmaan qaraxyo miino oo ururka Al-Shabaab ay ku aaseen. Inta badanna shacabka ku dhaqan gobolka Bakool ayay waxyeelada ka soo gaartaa, walow maamulka Koonfur Galbeed laamaha ammaanka aynan ka hadlin qaraxa ka dhacay tuulada Wanaay ee gobolka Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ehelada dadkii ciidamada AMISOM ay ku dileen deegaanka Golweyn bishii Agoosto ee sanadkan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xukunka ay maanta ay ku riday maxkamad ku taalla gudaha magaaladii Xalane ciidamadii AMISOM ee halkaasi dhibaatada uga geystay bulshada Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa Farxaan.
Kadib markii maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey dacwad loo haystay shan askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa u dhashay dalka Uganda, kuwaasi oo dad rayid ah ku dilay deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadaynta oo bilaabatay 5-tii bishan ayna qaadaysay maxkamad AMISOM ee xerada Xalane ay ku leeyihiin ayaa laba ka mid ah askartii la soo eedeeyey oo u dhashay dalka Uganda ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale waxay maxkamadda ciidamada AMISOM xukuntay saddex ka mid ah eedeysanayaasha, kuwaasi oo lagu kala xukumay min 39 sano oo xabsi ciidan ah. Intaasi kadib ehelada dadkii ciidamada AMISOM ay dileen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen xukunka ay maxkamadda ciidamada AMISOM ku riday dembiilayaashii dadka shacabka laayay.
Mid ka mid ah ehelada dadkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Marka koowaad, wixii aan u dagaalamaynay amba xuquuqdayna ugu doodaynay waxaa ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee ciidanka ajnebiga ahi ka dhex shaqaynayaan inaysan ku xadgudbin mar dambo, oysan dil ulakaca iyo midaan ulakacahayn intaba u geystaan, ay ilaaliyaan oy ogaadaan. Waxaana rajaynaynaa martial courtiga ay keeneen Uganda inay example fiican u noqoto ciidamada ajnebiga ee waddankan ka shaqeeya, in ay ku daydaan oo hadda kadib ay iska ilaaliyaan in saasoo kala dhacdo. Saas darteed waxaan u haysannaa access AMISOM hadda laga bilaabo, haddii aan aragno inay ciidankoodu xadgudub ku dhawaaqaya ku dhaqaaqayaan, inaan inform garayno oon idhaaho meeshaas meeshaas qaladkaasaa shalay iyo doraad ka dhacay, oysan u noqon karin. Labo, waxay leeyihiin dadka la dilay xuquuq la yidhaaho megdhow. Megdhowga dagaalkiisii hadduu noo bilaabanaya.
10-kii bishii Agoost ayay ahayd markii ciidamo iyo saraakiil ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa u dhashay dalka Uganda, ay ku dileen dad shacab ah, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Milatariga Soomaaliyana maanta waxa uu weerar ku qaaday deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Hiiraan. Cabdinuur Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleed oo isgarabsanaya ayaa weerar ku qaaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo hoos yimaada magaalada Beledweyne. Dagaal saacado socday oo ka dhacay deegaanada howlgallada laga fuliyey kadib ayaa waxa uu suurta gashay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleeda inay la wareegaan deegaanka Ceelka Baar, Bardhiile iyo Jaaburow. Taliyaha ciidamada macawisleeda ayaa ka warbixiyey howlgallada ay sameeyeen, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab god kasta ay galaan ay ka soo saari doonaan.
Waxaan dhulkan Baar iyo ilaa Luuqjeelo iyo dhulkaan maamulka ka samaynay. Saakin waxaa gurmad soo siiyey maamulka gobolka Hiiraan, waa gurmadna soo siiyey. Marka maasha Allah waa kala raacdaynay. Waa nabadiidka waxaa waaye dhulkan waa dhuumaalays ay ku joogaan, dhulka ammaankiisa waa okay. Annagoo isgarabsanayna militariga iyo maamulka iyo ciidamada macawisleyda, dhulka aad baan ugu shaqaynaa. Annaga meeshaan saldhigyo ku leenahay, waa sida iika u dhuumaalaystaana waa jabhad waay howdadkii ku jiraanaan, annagana god walba waa ugu dabagalnaa. Hawsha waa soconaysaa. Shacabka waxaan uu sheegayaa inuu maamulka iyo maxaan ku sheegay ciidamadiisa iyo dadkiisa uu la shaqeeyaa. Insha Allah annagana ilaa guushaan ka gaarna waa dadaali doonaa ilaa salka ugu dambaysaan tagno. Ma saaxanayna, ma hurdayna, habeen imaana waa soo jeedayna, waana taagnayna insha Allah ilaa dalkan ka xorayna.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maade oo dagaalka kadib goobta gaaray ayaa sheegay inay garab siinayaan cid kasta oo la dagaalama Al-Shabaab.
Subxaan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada iyo ciidamada amniga oo iskaashana waa baxnay. Waxaan gaarnay Ceelka Baar, Ceelka Baar oo xalay ciidamada macaawisleyda ay howlgallo ka sameeyeen. Annagana subaxan gurmadaan ugu tagnay. Alxamdulilah, wax dagaal oo hadda saa'id oo ka dhacay male, laakiin nimankii nabaddiidka ahay oo awalba iska tabar yaraay waa ka baxeen markii ay ogaadeen in maaragtay ciidamada macaawisleyda meesha ay ka howlgalahayaan. Subaxan wax badanaan maaragtay baado goobnay. Dadka deegaanka oo abaar xun ay haysana meeshaan kusoo kormeernay oon dhammaan soo marnay. Wallaahi dadkii loo gurman lahay waxaan u malaysaa in ay maaragtay ayaka ay dhibaataynayeen oo maaragtay ay dhex taagan yihiin mar walba oo dadka si toos ah gacan loo siin karin. Marka waana joogtayn doonaa insha Allah.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu qayladhaan ka muujiyey abaarta guud ahaanba ku habsatay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, iyadoo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliyana ay qayladhaanta abaartaasi ay iminka ka taagan tahay. Warkan magaalada Baydhabo waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta Koonfur Galbeed Bare Aadan Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo isagiyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda ka jirta gobolka Bakool iyo sidoo kaleeta awaamiir ka soo baxday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Bare Aadan Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta Koonfur Galbeed, ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatooyinka bini'aadinimo ee ka jira gobolka Bakool ay marayaan heerkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay u baahan yihiin in sida ugu degdega badan loogu gurmado bulshada ku dhaqan gobolkaasi.
Sida Xudur, Waajid, Tiyeeglow oo la haysto, Rabdhuure, dhibaatooyin ool iska jirtay ilaa 10-kan sano saas ahayd. Marka hadda waxaa ku soo saa'iday bakoolkan oo gedad xagga intana geda deriska kale ah, intana Beledweyne deriska kale ah. Waxaad moodaa xaalad cusub inay ku soo saa'iday, xaaladdaas oo ah roobkii gugi oo la waayey, kii dayrta oo soo daahay, xoolihii oo sanadkii hore aan isleenahay 40% iyo xoogaho cudurraha kud iyo waxaa lamid aha galay ayaa hadda haddana sanadkii dayrtii soo daahday. Marka xaalad cusubaa soo saa'iday. Xaaladdaas waa xaalad aad u culus, waa xaalad u baahan in wax laga qabto.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ayaa ku baaqay in bulshada Koonfur Galbeed maalinta Sabtida ah ay isugu soo baxaan masjidada waaweyn iyo fagaarayaasha magaalooyinka Koonfur Galbeed si loogu tukado salaad roobdoona, maadaama gobollada Koonfur Galbeed badankoodu aanan ka da'in roobkii deyrta ahayd.
Waxaan wargelinaynaa in maanta laga bilaabo ilaa sabtiga quraan akhris iyo roobdoon la wado. Maalinta sabtigeena meel alla meeshii jawiga ay saamaxaysa in salaad lagu oogo oo lagu qabto roobdoonka masaajidada waaweyn, sida oo garoonada meeshii lagu tukan karo in lagu tugto meel kasta oo Koonfur Galbeed. Aan arrintaas aan ku wargelinaynaa, ka codsanaynaa culummadeenna waaweyn inay arrintaas dardargeliyaan. Hadda labada masaajid oo Baydhabo ugu weyn waa runtii qanuudkii waa laga bilaabay. Inta kalena waxaan rabnaa oo Koonfur Galbeed ayagana inay qanuudkana bilaabaan, Ilaahay tabarigi Ilaahay tooga ay bilaabaan diin akhris.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Dowladda Maraykanka ayaa Qatar waxa ay u wakiilatay in ay ku metesho danaha uu Maraykanku ka leeyahay dalka Afghanistan. Dowladda Maraykanka iyo Qatar ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku heshiiyeen qorshe ay Qatar ku meteli doonto danaha Maraykanka ee waddanka Afghanistan. Qatar ayaa fududayn doonta xiriirka u dhexeeya Washington iyo xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan oo Maraykanku aanu aqoonsanayn. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu heshiiskan kala hadlay dhiggiisa Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani Jimcaha maanta ah. Qatar ayaa xiriir wanaagsan waxa ay la leedahay xukuumadda Taalibaan ee bishii Agosto dalkaasi la wareegtay. Heshiiska ayaa waxaa la filayaa inuu dhaqan galo 31-ka Desembar ee dhammaadka sanadkan. Maraykanka ayaa ciidamadiisa waxa uu kala baxay waddanka Afghanistan kadib markii kooxda Taalibaan ay guud ahaanba la wareegtay waddankaasi. Xiriirka Taalibaan iyo Maraykanka ayaa ah mid aan wanaagsanayn, waxaana hadda waanwaan ka dhex wada labada dhinac dowladda Qatar iyo iyada xiriirkaasi wanaagsan la leh xoogaga Taalibaan.